Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hadda ayuu ogaaday in macno uu u leeyahay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Beeshii Xawaadle ee aada ogeydeen, islamarkaasina deegaano badan argagixisadu ay ka qabsatay oo Moqokori ee ugu dambeysay, ayuu hadda leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: waxaan idiin qorayaa gunno, ii dagaalama, deegaanada ka saara Al-Shabaab, xitaa usoo gurmada beelaha walaalihiina ah oo Abgaal ay ugu horeyso oo dhul baaxad weyn laga qabsaday kuna yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi waa garan waaye madaxweynaha intii dagaalka dardar uu ku socday, sidoo kalena argagixisada laga saarayay deegaano, degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa uu u wakiishay arrintaas in ciidamada macawiisleyda lasoo qoro, gunooyin bilo ah la siiyo, ay dagaalamaan, sidoo kalena gule ay ka keenaan la dagaalanka Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyaha macawiisleyda ama la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhanka iyo ciidamada deegaanka, ila daawo Cali Jayte waxa uu leeyahay.
Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan.
Soomaalidu marka ay arkaan qof wax u garan waayey, qof halgan ku jira oo dalkii iyo dadkii dhiig iyo dheecaan u daadinaya, waxay ku sifeeyaan dabcan in uu yahay nin garasho xun. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi ayuu taagnaa, welina uu taagan yahay, maadaama argagixisadii ay dib usoo rogaal celisay, deegaana ay qabsatay, kadibna uu leeyahay gunno ayaa idin qoraya, ma aha mushaar, gunno ayaa idin siinaya. Inta ay dhan tahayna lama qiyaasi kara dabcan, waa wax $100 ilaa iyo $150 udhexeeya. Ciidamadaasi difaaca deegaanka ma waxa ay ku lacagtaasi ku bixinayaan naftooda, mise waxa ay ku maareynayaan qoysaskooda iyo sidoo kale caruurtooda ama guryihii ay kasoo tageen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ceebta iyo fadeexadda uu dhex dabaalanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna darsa xisaabta iyadoo beesha Xawaadle ay saanad ciidan iyo sahay ay ka heshay ama taageero baaxad weyn ay ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida ayay arrintan kusoo aadaysaa. Shalay ayaa lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo loogu talagalay beesha Xawaadle, weliba si ay ula dagaalanto argagixisada. Waxaa laga keenay dowlad deegaanka Feerfeer ayaa ay dabcan arrintaasi ay kala soo wareegeen. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, sidoo kalena soo noqday hogaamiyaha macawiisleyda, haatanna ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka, ayaa waxa uu ka khudbeeyey Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in nasiib daro weyn ay ahayd in Moqokori oo ah degmo ku taalla gobolka Hiiraan ay u gacan gasho kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kooxda oo soo duulaan tagtay halkaasina dabcan kala wareegtay ciidamadii difaaca deegaanka ee beesha Xawaadle. Waxa uu tilmaamay taasi in looga baahan yahay beesha Xawaadle inay si deg dega uga jawaado, islamarkaasina argagixisada ay ka xuraysato Moqokori iyo deegaanada kale ee lamidka ah ee ku yaalla gobolka Hiiraan oo ay dib usoo gashay argagixisada Shabaab. Iyo Sooman ayaa ku jirta, Aboori ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dhowaan ayuu tegay gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, weliba kadib la wareegitaankii Al-Shabaab degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la faray in uu la soo hadlo beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidamadeeda difaaca deegaanka. Waxaa loo sheegay Cali Jayte inay ahmiyad weyn dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u leedahay la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh oo ka nasan waayey fariimaha iyo sidoo kale qoraalada ku aadan in Al-Shabaab ay dib usoo gelayaan goobihii laga xoreeyey 2 sano ama 3 sano ka hor, ayaa hadda raba in uu dagaalka Shabaab uu galo, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddo xileedkiisa.
Gabaabsi uu marayo oo bilooyin kooban ay uga harsan tahay in uu sii joogo xafiiska. Ma waxa ay ka tahay la dagaalanka kooxda waktigan xasaasiga ah in uu cimri dheeraysi ku sameeyo ama muddo kororsi uu ku raadiyo? Taasi waa wax la isweydiinaya dabcan, maadaama hadda uu leeyahay madaxweynaha waxaan qorayaa gunno oo qof kasta ama askari kasta ama wiil kasta oo ka tirsan ciidamada macawiisaleyda waxaan siinayaa gunno oo bilo ah. Dowladda ayayna dabcan arrintaasi dowladda ayaa la wareegtay. Cali Jayte Cusmaan, la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ciidamada deegaanka, oo dabcan ka hor hadlayay ama ka hor khudbeynayay ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Xawaadle, ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya aan la dayici doonin ciidamadaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lala qaybsan doono rafaadka iyo sidoo kale nolol xumada ay ku nool yihiin, isagoo laakiin ku xiray shardi ah in ay dagaalamaan, Al-Shabaabna ay ka saaraan deegaanadii ay dib usoo galeen oo Moqokori ay ugu horeyso amaba ay ugu weyn tahay. Moqokori keligeed maaha, deegaano kale ayaa jira oo Hiiraan ku yaala. Waxa uu rabaa Cali Jayte in dhammaan la xureeyo, kadibna loo gudagalo wejiga xiga ee ah in argagixisada laga saaro halka ay kasoo galeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Weliba halkaas waxa ay la wareegeen tuulooyin ama deegaano badan oo halkaasi dhaca. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ugu muhiimsan oo qadiimi ah, sidoo kalena ah saldhiggii ugu weynaa ee dowladda halkaasi ay ku lahayd. Cali Jayte hadda waxa uu sheegay in isaga uu dagaalgelayo, sidoo kale tuutihiisa uu xiranayo, qorigiisa iyo hambigiisana uu dabcan horay usii qaadanayo, ayna ka go-an tahay argagixisada in laga saaro gobolka Hiiraan iyo meel kasta oo ay ka joogaan geyiga Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalka Shabaab uu waajib yahay, khawaarijna ay yihiin oo culimada Soomaaliyeed ay sifeeyeen kuwan oo uu ku tilmaamay manaxayaal dhiigga dadka Soomaaliyeed daadinaya, sidoo kalena usoo jeestay inay qaranka Soomaaliyeed ay burburiyaan. Cali Jayte waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee ku dhiirada la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo magaca Al-Shabaab aan la sheegi karin, dadka Soomaaliyeedna ay ku dhiiran karin, ayuu dabcan dagaal ku qaaday. Waxa uuna dadka Soomaaliyeed baray in argagixisadu aysan waxba ahayn, laga adkaan karo oo ay jilcan yihiin. Waa uu tusay dabcan fariimo iyo wax kasta oo argagixisada lagu aflagaadeyn karayna baraha bulshada ayayba isku weedaarsanayeen shacabka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay oo Xasan Sheikh uu joogay xafiiska. Madaxweynaha markii uu kusoo laabtay talada dalka 15-kii May sanadkii 2022-kii, waxa uu la kulmay kacdoon shacab oo ka dhana argagixisada oo ka dilaacay gobolka Hiiraan. Waa uu ka faa'iideystay, waa uu ka saaray argagixisada inta badan halkii ay ka joogeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Laakiin fursadaasi madaxweynaha waa uu dayacay kadib markii uu dib uga soo laabtay dagaalka Shabaab, uuna soo aaday dhanka iyo arrimaha siyaasadda. Doorashooyinka iyo dastuurka ayuu isku furay, taasina waxa ay keentay in guryihii laga gaaray argagixisada ay baaba'aan, Shabaabkuna ay dib usoo galaan halkii ama goobihii laga saaray. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ila daawo Cali Jayte oo dabcan maanta hadal kulul jeediyey, sidoo kalena erayada uu ku hadlayo ay yihiin kuwo ka duwan kuwii uu ku hadli jiray. Kuleelka ayaa ka keenay ayaa la yidhahdaa dhereyga, ama dhereyga haddii uu karkaro ama dhereyga haddii uu kululaado karkarka ayaa ka keenay ayaa la yidhahdaa. Cali Jaytena maanta marxaladaas ayuu ku sugan yahay oo guulihii uu isaga dabcan gacantiisa ku keenay ayaa la dayacay. Waxa uu dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu se sheegay qaladaadkii dhacay in dib loo saxayo. Dhameyso khudbadiisa.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya, ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan. Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diinoo israacday noqonayaan, midba mid qayaama haddaan laba kaarles aanaan iska dhig. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayay Oo aan habeen walba meel heblaaya ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaaya intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayey iyo ragga carrajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukru calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Ali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ani nabi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaana i raaci maya, waa iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaa waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diinoo israacday noqonayaan, midba mid qayaama. Haddaan laba kaarle si aanaan iska dhigin, haddaan kala calool noqonno oo qoloba dhinac u jeesato, saddexdii nina Nebi Ciise raacdaan noqonaynaa, oo ayaga midna mid sumee, midna mid toori geliyo. Waxaan rabaa dir umaynaan lahaa jirin inaan baqanno. Beentay miya? Yaa sideedana baqad waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi.
Laakiin inta lees hor yimaado, ceeb wallah, ceeb waa haddii leesu jeedo kadib inaa xusulka rogto, dhaqanka gabtaba ka mid maaha. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali ku muxuu aha Calidheere iyo kaba ku dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Sow deegaankii Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo sow diyuus noqon mayno haddaan baqano? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqono? Ya deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Waraa waraan idiin sheegaa, horta ma caddaha in la dhimana, in qof soo haraa maa kutubuhu sheegeen qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Ya naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asagay gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana wax ma iska nidhaahdaa? Yah, hal mas-uuliyadaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska nidhaahdo. War eeg, kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaantuu isticmaalaya aduu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaana aduu kugu filinaya. 12-ka biloodna sakow kaa qaadaya, soo ma? Oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal sidiisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah, weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba guri way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya, nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yah, ceeb walaxaan aragnaba maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo ma? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeena waa inaan ka faa'iidaysnaa, soo ma? Yah, hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaha, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midna Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay maaho, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa. Subaxaad ka guurtiinaa magacaa u dambaynay. Meel ku qora, deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihin in carab ku dhuftaan diidaya halkani jooga. Ya carabka ina ku dhuftaan diidaya halkani deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya Warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Yah, ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya, nimankaan ma taqaani, nimanka geeskaan fadhiya, yah, maxay metel ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen Dhibadkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulad la isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigay ka yimid, sanad guurina ka tahay. Been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya. Ya, nimankaan ma taqaani meeshaan fadhiya? Ya, waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karto. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan. Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira. Haddaan adinkaan degmadan aan joogo qaara difaac jira, sooma maaho? Ya, maaho, waaba idin garanayaa dee intaad heedeen ma tihiin, soo ma? Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayo noo hayaa noo haynay. Walax badanoo meediyaha ka sheegayna waa jiraan. Waxaan u malay doonaa inaanan ku dhibtooninina. Ilahay idinkuwa inaanan ku dhibtoonina.